Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Howlgalka ciribtirka kooxda argixisada Daacish, saaxiibayaal, sida aad la socotaan, meeshii u dambeeyey ayuu marayaa, si xowliya ayuuna u socdaa. Wejigiisii labaad markii uu bilaabmay, haatan meeshii u dambeysay ayuu marayaa. Howshana waa dhagdhag, way isku aadisan tahay. Ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland waxay sameeyeen howlgallo ay ku sahminayaan meelihii ay ka carareen kooxda firxadka noqotay ee Daacish, talisidii ay ka carareen iyo weliba saldhigyadii lagu tuhunsanaa in ay ku jiraan ay ciidanka lug ku mareen oo sahmin ah. Marka ciidanka geesayaasha dowladda Puntland si walbo iyo xilli walbo waxay ku jiraan baacsiga kooxda khawaarijta Daacish. Runtii waa guul aad iyo aad u weyn in aynu aragno ciidanka oo baacsanaya kooxda khawaarijta Daacish. Waayahay, waxaan halkaa idinkula wadaagayaa ninkan geesiga ah ee ka tirsan ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland. Waxa uu si nabad ah uu salaada Ilaahay uu ugu oogayaa talisidii ay kooxda khawaarijta Daacish ay ka carareen. Ila arka. Waajibaadkii Alle ayuu ku gudanayaa talisyadii ay ka carareen kooxda khawaarijta ee Daacish, oo bilowgii inta uu dagaalkan ama gulufkan dagaal uusan bilaaban ahayd meel lama galaan ah oo kooxda Daacish ay ku ilmo dhashay. Marka nabadaas ayaa ka jirta buuraleyda Calmiskaad. Meeshii lagu arko ama lagu tuhmana xabaddaa lala dhacayaa, loogama naxayo. Marka ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland waxay sameeyeen sahmin ay ku sahminayaan halkii ay kooxda khawaarijta Daacish ay ka carartay, ay markaasi sahmin ka wadaan, iyagoo markaasi halkaasi ka sameynaya howlgallo ay ku baaxsanayaan kooxda khawaarijta Daacish. Haatan Daacish, saaxiib firxad ay noqotay oo markaasi way kala carartay, si aad la socotaan. Marka muuqaalada ciidankaasi aan idin sii daynaya, saaxiib yaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikirkaana qaybta hoose ee comment nagula wadaag. Muuqaalkan waa muuqaal ku farxad gelin doona sida ciidanka ay u baadigoobayaan firxadka kooxda argixisada Daacish. Runtii waa muuqaal lagu farxo, farxadiisana wata. Aynu isla dhamaysana, saaxiib yaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikirkeena qaybta hoose ee comment nagula wadaag.
Waa ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland. Sida ay u jeedaan, waxa ay dhabarka ku wataan ma aha raashin, mana aha saad, balse waa rasaasta ay ku baadigoobayaan kooxaha khawaarijka nabadiidka argagixisada Daacish, oo aysan marnaba suuragal ahayn inay ka dhuuntaan amaba ay gafaan gacanta ciidamada geesiyaasha ee difaaca Puntland. Maanta sahanku waxa uu ahaa sidii firxadka kooxahan looga baari lahaa toga ina Cidoole iyo sidoo kale guud ahaanba buuraha ku hareeraysan. Halkii saaca subaxnimo ciidamadani soo dhaqaaqeen, lug ayayna ku soo mareen qararka buuraha dhaadheer, godadka iyo sidoo kale togaga oo ay ku baadigoobayaan kuwa nabadda diidan, kuwa naflacaariga ah, kuwa ay gabalkoodii inuu dhacay wax yari ka harsan tahay. Socod dheer oo aanu soo bilownay saaka halkii saac ee subaxnimo, halkan ayay maanta salaaddii duhur ciidamadu ay ku tukadeen, islamarkaasina xoogaa nasiinaa ay ku qaadanayaan kadib markii ay soo jafeen qarar iyo buuro dhaadheer oo ay ku baadigoobayaan kooxaha khawaarijka nabadiidka argagixisada Daacish ku dhumaalaysanaya Calmiskaad, balse aysan sinaba marnaba u gafaynin shiishka iyo sidoo kale gacanta ciidamada difaaca geesiyaasha ee Puntland. Taliya duwana baan rabaa inaan marka soo dhaweey. Taliya, bal naga sii faahfaahin howlgalladan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa ujeedaan, sahan baan nahay. Waxaan joognaa toga ina Cidoole madaxiisii kore. Nimankii khawaarijta ahaa baanu baadigoobaynaa. Godadka ay ku dhuumanayaan iyo boholaha ay ku dhuumanayaan baan rabnaa inaan uga dabagallo. Quraashadaha iyagaa noo biyeysan, dib u noqon mayno ilaa caawa waa ku raad joogaynaa. Meel kastoo ay galaan iyo meel kastoo ay ku dhuuntaan iyo bohol kastoo ay galaan waa uga dabageli doonaa insha Allah, haddii Alla idmo, ilaa iyo aan waddanka yaga qofka ugu dambeeya ama ku dilo ama ka saarna haddii Alla yidhaahdo. Ma oggolaanayno qof ajnabi ahoo waddan kale ka yimid inuu waddanka yaga inta yimaado.
Dadka yaga shacabka ahu uu madaxa kaga istaago, ay u jilbad jabsadaan oo madaxa u hogaamiyaan. Soomaali dhaqankeedna ma ahan. Nimankii fanaaniintaha hore Soomaaliyeed baa waxaa laga sheegay nin ninka tuunsan Soomaali baa tabar yarow aan tala ku siiye, war hooy, timirle baa ku jirta. Marka Soomaalidu dhaqan uma lahan. Haddaad meelahan iyo Eeshiya iyo meelahan ka timaadeen oo aydan Soomaalida dhaqankeeda wax badan ka aqoonin, Soomaalidu dhaqan uma laha. 6 hameen wax qadi kara oo lixdooda maalmood dagaalami karana wiil Soomaaliya ah jira. Buurtii la arkay iyo qarkii la arkay iyo dogkii la arkay iyo meeshii la arkay wax ka degan karana Soomaali baa jira. Kanina waaba kaan annagu ku dhalannay oo geedgeedka u garanaynay. Marka raadkoodaan qaadaynaa. Hadday waxay rabaan ha sameeyeen, waxay rabaan bumbaha tuureen, miinaha geliyeen, maxaan ku dhaha, tog ha ku dhunteen, god ha galeen, qarar ha hoos galeen. Annaga ballantayadu waxay tahay qofka ugu dambeeya inaan ama qabanno ama uu ka cararo waddanka ka baxo, dhangad aan kaga saarno, ama uu ku dhinto meesha. Intaasaa ballantayadu tahay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa u jeeddaan meelahaan jafayno, insha Allah mana maalin walbana sidaasaan yeeli doonaa haddii Alla. Aad baad u mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay deegaanka Buruuc ee degmada Qandala, halkan oo saakay aan ka ambabixinayno ciidamo ku dhaqaaqayo xogo ay heleen oo isugu jira ciidanka daraawiishta ee ka howlgala deegaanka Buruuc iyo ciidamada badda Puntland oo arkaysaan doonyahoodii inay halkan ku sugan yihiin, oo aan u mahad celinayno shaqada ay furinta ka qabteen iyo tan ay badda ka hayaanba. Guud ahaan ciidamada Puntland baan u mahad celinaynaa. Waa guulaysanay, insha Allah. Waxaan aan ciribtiri doonnaa ama qaqaban doonnaa firxadka kooxda Daacish ee tabarta daran ee ajaanibta ee ku soo duushay ee deegaanadeena Puntland. Shacabka Puntland baan u mahad celinaynaa dadaalada iyo inay garab istaagaan, ay sii laba jibaaraan garab istaaggii ay u wadeen ciidamadooda Puntland. Anigoo ka tirsan xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ee dowladda Puntland, dhawaanahana ku sugnaa deegaanka Buruuc ee degmada Qandala, deegaankan oo ah deegaamada ugu muhiimsan oo ku aadan dhanka badda, meelaha firxadka laga malayn karo. Ciidamadu waa diyaarsan yihiin, insha Allahna waa ka howlgeli doonaa. Hadda xog bay ku howlgelayaan ciidamada badda Puntland oo sahankooda iyo howlahooda wata ayaanu iska aan bari taaraynaa, maadaama ciidamadii ay jiraaniin xooggoodii furintu ay ka dagaalamayaan ciidamada badda iyo guud ahaan ciidamada kale ee daraawiishta iyo ciidamada kale ee birmadka ee Puntland. Waxaan leeyahay guud ahaan ciidamada Puntland waa guulaysanaynaa insha Allah. Guushu way noo dhowdahay, kooxdii waa firxad. Waxaanu haynaa xogo badan oo la xidhiira in ay habqan yihiin, isla markaana buuraleyda iyo xeebaha ay ku soo socdaan. Insha Allahna diyaar baan u nahay. Waxaan leeyahay waa guulaysanaynaa dhammaanteen. Khayr baan idiin rajeynaya insha Allah. Ciidankana hala garab istaago guud ahaan bulshada reer Puntland. Aad baa u mahadsantihiin.